Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa kooxo soo sameyn doona xog ururinta ku saabsan barakacayaasha ku kala nool dhammaanba gobolada dalka oo dhan u kala dirtay gobolada dalka. Kooxahan oo ah shaqaale ka tirsan hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ayaa soo sameyn doona xog ururin ku saabsan barakacayaasha ku nool degmooyinkaasi loo diray ay shaqada kasoo qaban doonaan kooxahani. Waxaana halkaasi kala hadlay oo dardaaran uga jeediyey gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif.
Waan idin salaamayaa, waan idin ducaynayaa. Shaqana waa baxaysaan qaranku leeyahay oo ah inaad soo urursaan xogta dadka barakacyaasha oo si sanadla aynu u samayno. Laga yaabo sanadkan mar dambena in la sameeyo oo sanadkan ka mid ah. Xog sugan baynu u baahannahay, xog dhammaystiran baynu u baahannahay. Qarankaa ku mateshaan, xogtana qarankaa iska leh. Waxaan filaya inaad sidaataan laba xogood inaad soo ururin doontaan: xog aynu inala wadaagto hay-adda IOM iyo xog innagu aynu gaar u leenahay. So sidaa maaha? Aynu gaar u leenahay. Xogahaasi wayna noqdaan xogo sugan. Dadka u shaqaynaysaana si cadaalada ugu shaqeeya, si isku midana ugu shaqeeya, si simanna ugu shaqeeya. Xogtaad ka soo qaadaysaana xog rasmiya ha noqoto, xog dhaba ha noqoto haddii Ilaahay ka dhigo. Way xogta innaguna qarankaynu la wadaagi doonaa. Waxaana inagu soo baxaya tirada rasmiga barakacyaasha sanadkan. Sanadkii hore waynu haynay, sanadkan inta ay noqoto ayaa inagu soo bixi doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan filayaa wixii de gobollada shaqadu berrun bay bilaabmaysaa, wixii nin kale hadday maanta hadday bilaabanaysaa ma filayaa. Meelo badan oo degmooyinka waad arki doontaan liiskiina oo degmooyin ku qoran. Masalan iyana waad tegaysaan meelaha dee Hargeysa ka mid ahee ay ku qoranna waad tegaysaan, iyagana waad tegaysaan. Waxaa shaqada ka soo qabanaysaana waa kaamamka barakacayaasha oo keliya iyo meelo kooban oo ah bulshada hareeraha ka xigta, bulshada la degan yihiin iyo guddiyadooda. Iyagana waa wareysan doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sidii tababarka laydiin siiyey maana xogta usoo ururin doontaan. Foomkan waxaan jeclahay si maanta baynu celino in la wada buuxbuuxiyo iyagana haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Waa laynaga rabaa. Waayo ma doonaya nimankaas waxay ku marmarsoodaan iyo foom baa la raagteen inay wax inagu yidhaahdaan. Mar walba gartu xaggeenna ha jirto iyo xaggooda jirin. Aad iyo aad ba umahadsantihiin, waa idiin soo ducaynaynaa, waana la soo xidhiidhaysaan, ninkana la soo xidhiidhaysaan, wixii xooga soo siinaysaan marba haddii Ilaahay ka dhigo. Isna anaguna na soo siin doonaa, Maxamuud buu soo siin doonaa isaguna, bacdi baa aniga dee laysoo gaadhsiin doonaa. Wixii cabashooyina aada la kulantaanna waa soo gudbin doontaan iyagana si waxii looga qaban karo looga qabto.